Qisada maanta dambi baarayaashiina waa xallin waayeen, booliiskii gacanta ku hayay ee wadankaasna waa xallin waayeen, laakiin waxaa xallin doono tiim dambi baarayaal. Ha noolaata, gacanta soo taaga. Waa idin xiisay. Anagaa xallin doono, tamaam. Yani de we will try, we will try, maadaama almost 3 sano aan qisooyinka noocaan oo kale idinkaga sheekeeyo. Kule anaga waxaan naqanay team khubara, ma fahanteen? So maadaama qisadan lagu wareeray, anagaa xalin doona. Qisadan waxay dhacday 2 sano ka hor. Waxay dhacday 2021 January ayay dhacday, yani waa 2 sano. Wad adduunya waxaan joognaa aan dhahayna horumaraa la gaaray, adduunyadu waa isbedeshay, sidii hore maaha, ilbiriqsiyaa wax lagu xalin karaa. Ayadoo saas ay tahay, 2021 qisa dhacday oona la xalinin oo keyskeediina la xiray, waxaasoo kale anagu waxaynu u naqaanaa ila meereyso. War maanta alaabaa naloo soo deliver gareyn. Horta ilma adeer, haddaa rabta inaad dukaankayga iyo alaabada aagado laandheeranimada, weliba si laandheeranimo ku jirto, haddaa u rabtaa inaad u support garaysaan businesskayga, Snapchatka shaashada saaran hala igu soo darsado. Iga daayin maadeeryaal gunnimada marsalaada saan u shidanay kala kacsa xataanaa gado jah waaba khayroodayba, ma fahanteen? So maanta alaabaa noo imaanaysa, maasha Allah, alaabihii ciidaa noo imaanooyin. War Ilaahay idinma sama diiday, soo kora diyaaradda. Maanta waxaa ka degaynaa wadanka la dhaho Philippine. Maanta indha yartaa marti u nahay. Koleyta haddayna dubtaanayna solooshaana yah Ilaahayna qabna. Let's go.
Mabuhay! Philippine Airlines welcomes you to Manila. The time now for your convenience is exactly 6 in the morning, and the date today is 20th of June 2020 on a Saturday. Please remain seated with your seatbelts fastened until the aircraft comes to a complete stop and the fasten seatbelt signs are switched off. May we remind you to check areas around your seats for items you might leave behind. For passengers who need assistance, please the plane last. Our cabin crew and ground staff will be happy to assist you. On behalf of Captain Rizal and the rest of the crew, thank you for flying Philippine Airlines, the heart of the Filipino. Mabuhay at maraming salamat po.
Okay, hooyadii marka way ogolaatay. Waxay qabsadeen laba room saa idiin sheegay. Roomkay gabadha ku dhimanayso waa room numberka 2207, iyo waxay qabsadeen roomka 2209. Room 2208na way kareysteen, laakiin maadaamay ahaayeen dad cabsan, wayba iloobeen boqolkan dhexda ku jiro xiran in ay leeyihiin. Labada room ee kale unbay isticmaalayeen. Okay, kadib hooyadeed markay ka ogolaatay, shantii wiil ee gabadhan isla socdeen, isla soo koreen, ayagana waxay sii waceen wiilal kale oo ay asxaab yihiin. Wiilashaa kale la wacay gabadhani ma taqaano. Gabadhan waxay taqaanaa only shantan wiil. Okay, shantan wiilay taqaanaa. Shantii wiil baa waxay wacdeen wiilal kale, ayagana lix wiil oo kale ayay wacdeen. Halkaas meeqa qofaa lagu noqday? 12 qof. Gabadhu marka hooyadu waxay noo sheegaysaa, gabadhaydu bay tiri, markii aniga aan ku ay soo wacaysay, iga permission iga qaadanayso, de mala seexan karaa asxaabteeda igu lahayd, ma aysan ogeynay tiri inay wiilal kale soo socdaan, because waan weydiiyo tiri, waxaan ku yidhi bay tiri, dad kale ma idin imanay? Waxay igu tiri, maya hooyo, dad kale nooma imanaya, waa aniga keliya. Marka waxay tiri wiilashanaad sheegaysaan gadaalay ka imaadeen. Lix wiil oo kale ayay u waceen wiilashii kale. Lixdaas wiil, shanta kale anaga muhiim nooma ahan, qisada nagulama jiraan, laakiin waxaa nagula jiro hal wiil keliya oo la yidhahda magaciisa Allen. Allen waa ujeedaan pictureka iyo koleyta waa dadka waad kaba dhex baran doonto, hada waa shaashadad ka arkaysaan baa jeclahay. Allen iyo waxaa marka isku dhegsaday gabadheenii qisadan aan ka xaleynay, Christine. Waa iswadwataan. Marka Allen iyo Christine waxaa isleedahay amay hore isku yaqaano, hore isku muuqani, habeenkaasa face to face ugu horeysay aragtay gabadhan. Marka loo qaban mayo Mana la dhihi karno de way ka heshay ninka ama de waqti layska helaba layskumaba helinba. Tamaam. Ee gabadhan way sakhraansaneed, so maysan ogeyn waxay sameynaysay. Almuhim, waa layska helay. Hoteelka marka ay degeen, saad arkaysaan dadka socsocodkooga waxa dhan waa loo jeeda, because camera ku dhex dheganeed roomka hoteelka dhexdiisa. Kaamiradu waxay qabteen xataa ayadoo Ellen shuminaysa gabadhaaba, shuminaysa ninkii oo Alan oo ay habeenka isbarteen. Alan iyo gabadhii Christine qolka 2207 oo lagu dili doono bay isla galeen. Cabaar ayay halkaas ku jireen. Kadib way soo baxeen. Haddana wiilashii qolka kusoo celiyeen. Adi cabaar baad u jeediin gabadha. Marka habeenkii maanduuriye nooc ee laga tegay habeenkaas ma jirin. Maanduuriyaasha intay ka bateen ayaa waxaa dhacday in ay heer ee mantagto, intay musqusho aada ee mantagto, oo ayadoo mantagaysa mantagii timaheeda, dharkii, musqushii dhan ay haleyso. Wiilashii marka waxay isku dayeen inay dharka ka bedelaan, ay isku mantagtay ka dhaqdhaqaan, timihii laga dhaqo. Yah, tamaam, okay. Ayagana markaasi way sakhraansanaayeen. Waxay ku igu tiri buu yiri saaxiibkeedii shantii wiilee lasoo kortay mid kamid a oo magaceeda kii la dhahay Rinel ayaa waxaa dhacday, wuxuu yiri anaa barkin baanyoga marka lagu qubaysto ayay gabadhii dhex gashay. Halkaasay tiri, ma haddaan mantaga xataa halkaasaan ku mantagayaa. Waan kasoo baxnuu yiri. 11-keenii kale waa iska baashaaleynay. Nin walba marka sidii de wax walba loo walaaqay, nin walba meeshii uu taagnaa ama uu fadhiyay iyuu barkinta madaxa saarta, iska seexda. Kii dhul seexday, kii sariir seexday, kii istaag ku seexda, anaga nooma taalo. Okay, saacaddu markay ahayd 10 a.m. morning ayaa Rineelkii xalay gabadha baanyooga seexiyey ee dayadu dabcan ay ka dalbatay baa musqul usoo gacay. Waxaan nisiri buu yiri, bal soo jeegara anoo hal il isku hayo hurdaysan. Waa fiiriyey. Markaasaan ku yidhi buu yiri, weli maa meesha xalay aan ku jiifiyaa jiiftaa? Maku soo qaada sariirta, maku geeyaa? Saan ayay igu tiri buu yiri, yani may hadal, intay fiirsay saas igu tiri, iska bax camal. Waa kasoo baxay buu yiri. Musqusha kala isticmaalay. Markaa musqusha kasoo dhamaaday ayaa waxaa waa usoo laabtay yiri. Waxaa usoo qaaday barkimo meesha lagu qubaysto baa barkimo u dhigay, duvetna waa u keenay buu yiri, waa saaray si haddii ay dhexmooto de in case. Wiilkaas kaliyaa soo kacay, raggii kale dhan markaas waa hurdaan. Okay, cid soo kacday weli ma lahan. Marka waxaa dhacday meelaha waxaa lasoo kacay 1-dii duhurnimo ku dhawaad ayaa lasoo kacay. Wiilashii markay soo kaceen oo ay musqushii galeen, waxayba arkayaan qof colorkeedii isbedelay oo inta dhuuntan calaamado, wejigeeda calaamado yaryar, afka colorka afkeedana uu noqday purple, saan camal colorkaas ayuu noqday. Weliga haddaadan meyd arkin, anaa hadda kuu sheegay, bishmahayna uu Ilaahay noo abuuray, qofku markuu qaboobaado wuxuu noqdaa purple. Face skinka xataa ama body skinkaaga xataa wuxuu noqonaa purple. Badanaa dadka qurbaha ku dhinta talaajadaba ayaa jirta inta qofka la geliyo. Qofka marka talaajada la geliyo, qofkan uu dhintaa jeeda qof hurda camal u ekaada. Laakiin qofka markuu back home uu joogo, waad ogtiin wadankeenii badanaa talaajado ma jiraan. Soo qofka kuleylkaas iyo dhiiggiisii u qaboobaaday ciyuhu qofku isbedelaa. Laakiin inta qofka asoo maalmo ku jiro amase wiigagba la haysto oo baaritaan loo haysto, adi qofku ugu yaraan 6 bilood talaajada uu ku jiray hadduu ku jiro, wuxuu noqonaya sidii qof hurday. Laakiin 6 bilood kadib dhiiggii baa qalalaa la dhahaa. Intaas waa intaa ka bartay inta, laakiin qofka skin colorkiisa waxaas waa arkay. So marka gabadhaani afkeedii wuxuu noqday purple, jidhkeedii oo dhan waxaa ka muuqdo jug amase dhaawacyo oo qoorta meelahaas dhan. Dabcan wiilashan marka way naxeen, waxay dhaheen meel aliya meela wax ka qabanaa weynay. Marka anaga jirkeeda madmadowgani waxaanba taaganahay buu yiri, maxaa dhacay? Bodygeedii markaa taabanay jirkeedii, waxaa aragnay buu yiri inuu jirkeedii uu qaboob yahay, gacmaheeda iyo waxa dhan ee qalaleen. Because haddaadan ogeyn, qofka bani aadanka Ilaahay abuurtay markay naftu ka baxdo wadan, Allahu mustacaan, 2 saacadood ba qofku markuu mootay jirkiisu u adkaadaa, lafaha dhan way adadkaadaanoo Lama laabi karo. Taas waa qofka markuu dhinto back home anoo yaraa maqli isku jajabiya qofka, laakiin dimaan lama tusi jirin dabcan, waana laga qarin jiray, which is good. Almuhim, waxay soo qaadeen marka kursiga dadka naafada lagu qaado bay u keeneen. Waxayba taagan yihiinba intaa qaadna kursiga ku fariisinayna oo qof meyd noqdo qalalay oo lafihiisiiba taagtaagmeen. Dabcan receptionkay waceen, receptionka waxay u wacaayeen ambulancekii, laamaha amniga, maxay maxay. Ambulanceka isla meesha waxay ku sheegeen gabadhan inay dhimatay ayna mootan tahay ka badan 3 saacadood. Tamaam, ka badan 3 saacadood. Sida caadada noo ahayd, qiso walba markuu qofku saan uu nafta u waayo oona shaki weliba dee xaaladdu ay tahay shaki ay ku jirto meesha, waxaa jirto in marka ugu horeysaba baaritaanada in ay kusoo hormaraan laamaha amniga oo booliska. Boolisku marka ay inoo ay sheegaan taqriirka ugu horeysa, because qofka meydkaas ayagaa kow arkeen. Alaabadii aan idin aan fiirinayaan inay iisoo dhowdayn kale. So marka waxaa dhacday, boolisku markay yimaadaan laamaha amnigu, qofka waa ogtihiin gacmaha, raadka gacmaha, lugaha, gacmaha qofka suu u jiifaa la sawiraa, xataa la print gareynaa. Waa fahanteen, baaritaanada ugu horeysa waa naqaanaa. Marka waxaa la sameynayaa file oo kale, waxaa la leeyahay Hodan ama heblaayo oo saan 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 saan, waxbaa laga qoraa marka. Okay, hadhow tol marka qofka laamaha amnigu ay qoraan meel baa la dhigayaa filekaas. Haddana waxaa la sameynayaa dhakhtarkii baaraya qofkan oo baaritaan dambe ay jirto, waraaqada dhimashada reasonka lagu qori doono dhakhtaradaa sheego. Dhakhtarkii marka baarayay wuxuu sheegay iyo laamaha amnigu waxay sheegeen waxay noqotay totally different. Badanaa qisooyinku markay noocaas oo kale ama kiisku markuu noocaas oo kale uu noqdana, badanaa way adag tahay in la xaliyo, amase waxay noqon kartaa qiso wixii dhibkaas geystay la qarinayo baa waxaas la sameeyaa. Tamam, okay. Boolisku waxay dhaheen gabadhan waxaa loo geystay anshaxumo. Anshaxumo waa fahmaysiin, jirdil iyo ceejis, halka dhakhtarkuna uu yiri ceejisna ma jiro, jirdilna ma jiro, laakiin anshaxumo waa jiraa. Anshaxumadii jirtana ma ahan anshaxumo xoog ah, laakiin anshaxumo waxay ahayd labada qof ee raalli isaga ahaayeen. Okay, halkaas maxaa ka baxay? Qoortii ceejiska ahayd iyo jirdirkii ilaamaha amnigu qoreen dhakhtarku ma sheegin. Anshaxumadii xoogga ay ka dhigeen laamaha amniguna, dhakhtarkuna wuxuu yidhi mid raalli laysaga ahaa waay, maaha mid xoog ah oo qof la qasbay ma jirto. Dhakhtarka wuxuu sheegay oo kale in gabadhani blood pressurekeeda iyo uu kacsanaay because of iyo cholesterolkeeda uu kacsanaay, sababta keenaysana ay tahay maanduuriyaha ee gabadhaasi habeenkaasi, maanduuriyaha yacni limitka dhaafay ee habeenkaas gabadhaasi ay qaadato, because maanduuriyaha qofka qaadanaya xataa limit buu leeyahay. Limitkaas hadduu qofku dhaafo, beerka ayaa qarxi karo, wadnaha istaagi karo, maskaxda ayaa dhiig ku furmi karo, qofka xumbacadu afka ka keeni karaa. Maanduuriyaha xataa limit buu leeyahay oo jirkeenu uusan dhaafin karin. Qofka hadduu dhaafiyana 110% uu ku go'i karo. Okay, waxaa kaloo sheegay dhakhtarkii baaray in gabadhan yar gacanteeda lagu duray cirbad. Cirbadda lagu duray, cirbadii markii laamaha amnigu meesha kama helin, goobta lagama helin. Fiiriya, aan ku leeyahay wixii waxaan geystaa la qarinayaa. Gacantan gabadha waxaa looga duray cirbad. Cirbadda qofkii duray lama oga, cirbadii lama helin. Dhakhtarku marka wuxuu sheegay maadadaas la duray inay tahay maado maanduuriye ah oo qofkaas sababi karto in ay sanbabadiisu qarxaan, cholesterolkiisa iyo blood pressureku ay cirkaas isku shareer. Qofka haddii mar blood pressurekiisu cirka isku shareerana, yacni halis weynuu ku jiraa. Laakiin dhakhtarku ma sheegin, dhakhtarka xataa anugu arrin qisada waxbaa ka qabay, dhakhtarku xataa ma sheegin maadada lagu duray qofkan waxay tahay.
In la sheego way ahayd, sababtoo aan idiin sheegaya, dhakhtaradu oo meydka baara qofka haddii loo baahdo halkaas dhuunta kun jeer idisha ilaa iyo gumaarka baa ama qas, anigu gumaar u aqaana xudunta hoosteeda, laakiin dadka qaar waxay u yaqaanaan qaska. Almuhim, muhiimadda inay fahanteen waa ayaa qofka la furaa, xubnihiisa dhexdaa la fiirina oo la baaraa, ma fahantay? Dadka qaarna umaba baana, taasoo dhiig leh laga qaadaa, maadada marka dhiiggaas ku jirta baa la sheegaa. Mara badan waa ka dheerinaani idinka sooma. So gabadhani dhakhtarkan maadada uu sheegay oo lagu duro halkaas calaamadii cirbadda ee uga taalo, ma la awoodi waa in dhiigga laga qaado oo loo diro blood test oo la ogaado wixii qofkan la duray waxay tahay? Lama sameynin, ayadoo la awoodo lama sameynin. Tamaam. 11kii wiilood ee wiil dee gabadha 12 ku ahayd, 11kii wiil shantii ay iswateen ayada iyo lixdii kaleba waxaa loo diray dabcan saa xaalad aan ognahay interview. Interviewgiina hal mid oo laga shakiyey oo eedeysano noqday ma lahan. CCTV-gii roomka oo hoteelka ku dhex taalay hal mid oo tusta qofkii ugu dambeeyey musqushaas galay waa laga waayay. Tamaam, okay. 5tii January ayaa laamaha amniga waxay dhaheen, intay soo fariisteen TV-yada, waxay dhaheen qisadaas waa xalinay, kayskaasna waa xirnay, laakiin ilaa iyo hadda wax eedeysana ma hayno. Weligaa ma maqashay? Waa la xaliyey, kayskana waa la xirayaa, dacwadana waa xiraynaa, eedeysanana ma nii hayno. Okay. Waalidiinteedu dabcan loo yaray qabsadeen, waxay TV-yada iyo social media dhan ay haysatay gabadhaan ay ka wada hadleen. Hooyadu waxay tiri marka shantii wiil ee gabadhaani la soo kortay saan ma yeeli karaan, ee lixdii cusbeed ee timaaday mid ka mid ah ayaa gabadhayda dhibkaas u geystay. Lixda rag ee ku cusub xafladdii habeenkaas la qabtay mid ka mid ah waa managerka hoteelka. Waxaas leedahay soma sarta halkay ka qurunsan tahay. Mid ka mid ah waa managerka hoteelka. Okay, qisadaasi ilaa iyo muddo ayaa waxay ahayd trend sida xaaladda aan ogeyn. Okay, kadib waxaa dhacday, maadaama qisadii trend ee noqotay, social media oo dhan ee qabsatay, waxaa lagu kalifay laamaha amniga in ay gabadhii mar labaad ay baaritaan ku sameeyaan. Gabadhii 3 wiig kadib markay dhimatay, 3 wiig kadib oo dee dabcan la dhaqay, la baaray, la dhaqay oo duugtiila ee u dhiman tahay baa layidhi haddana mar labaad ha la baaro. Okay, maxaa la baaraa? Dhuunteedii qofka haddii la ciijiye, xataa dhuunta nabaraa kaga yaalay, dhuunta laseba waa la ciijiye. Haddii la ciijiye, aawi farihii ciijiyey? Maa laga soo saaro? Wixii la duray dhiig inta laga qaado maa la baaro? Yani waxyaabo badan baa isku wada dhex jirto oo isku wada dhex yaacsan, uncomplicated waaye. Waxaan maaqani waxaan ku tilmaamo. Okay, ilaa iyo maantadana qisadan idiin duubayo, gabadhaas qisadeedu keyskeediina waa la xiray, eedeysanana looma hayo. Waxaa dhacday in hoteelkii horta la xiray ilaa iyo waxaa la furay ee qisadu sheegaysaa 2022kii January, 2022kii January ayaa la xiray, because hoteelka waxaa la xiray one year, because waqtigaas waa waqtigii koroonuhu jira. Haddaad xasuusataan, waqtigii koroonuhu jirana xafladii inay dadku isku yimaadaan ma jiro, social distance waa kii jiray. So hoteelku wuxuuba sameeyeybo sharciga ayuu ku xadgudbay oo social distancekii ayay dumiyeen lowgii u yaalay. Haddaba soo dhadhawaada, aniga aragtidayda idiin sheega, idinkana aragtidiina qaybta commentiga igula wadaaga. Tamaam. Anu waxaan u arkaa horta gabadhan waxaa dilay, wallahu aclam, saan imageka ka qaatay, Lixdii rag ee cusbaay mid ka mid a. Qofkii ugu dambeeyey ee qolka gabadhaas ugu galeen, gabadha musqushay ku jirtay, oo ceejiyey oo cirbadda ku duray, in kaameradihii CCTV-ga laga tiray, maadaama lixdii qof ee gabadhaas xafladaas joogay ee cusbaay ee ka mid yahay managerka hotelka, inay easy u tahay inuu kaameradaha wax kana tiro, waxna ku daro, waxna ka jaro. Taas waa ta koobaad. Tan labaad, in laaluush la bixiyey oo si dacwadda loo soo afjaro in laaluush la bixiyey. Haddana de maadaama qisadani ay ku dhex dhacday hotel weyn oo caan ah, okay, si hotelka marka sumcadiisa loo cover gareeyo, qisadan ay noqotay pricekii, tamankii ay noqoto. Number two, waxay u badantoon aniga image gareeyey gabadhani maadada la duray oo cirbadda gacanta markii laga duray kadib in anshaxumo lagu sameeyey, oo sida dhakhtarka uu sheegay aysan runba ahaynoo gabadhan ileen 10kii subaxnimo saaxiibkeed markuu usoo gala waa tii dhehaysay iska bax, maxsatiin wadaameen way nooleed markaas. In marka qof markaas musqusha usoo kacay inuu gabadhan damcay markuu arkay dee gabadh iska jiifta waa war iska haynin, inuu cirbad ku duray oo weliba maanduuriyihii wax san laga qaatay, wax balaayay qashin bay isku gureen awalba, uu u raaciyay dhiigga si ay isku ilowdo wuxuu rabo uu ugu sameeyo, hadhow tolena ayba u xasuusanin qofkii anshaxumadan ku sameeyey, maadaama qofkani maanduuriye jirkiisa ay ku jirto. Fahantu wixii la rabo lagu sameeyey kadibna laga tegay. Waxaa kale gabadha markii anshaxumo haddii lagu sameeyey, hadday raalli ka ahayd haddaysan raalli ka ahaynba, laba goorba DNA-gii ninka gabadhan ku haraya. Waa isfahmaynaa. So aaway DNA-gii ninka? Anshaxumo inay wax samaysay la sheegbe, meeye DNA-gii ninka? Waa fahanteen soo ma? Ani kuleeto intaasaa kusoo koobay, tamaam. Bal idinka faahfaahin gaara iga sii commentiga, maadaama 3 sano waxaanan ku jirno oo hadeed khubaro aan nahnay, aan xalino, aan xalino. Qaybta commentiga nagula wadaaga. Intaan ka kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah.